Waxaa la yidhi laba weeye nin keligii socdaa. Calaasha nin keligii socdaa laba mid un weeye, ama waa tuug ama waa tol la'aan. Mahmahdan waxay ku leedahay qofku ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, haddii uu keligii socdo laba mid un ayay tahay: inuu tuug yahay qofkaasi oo uu yahay qof keligiis raba inuu wax bi'iyo, wax baaba'asho oo wax xado, wax dhaco, iyo inuu yahay tol la'aan. Tolku waa dadka kugu hareeraysan ee aad dhashay ama ku dhalay. Labadaas halkaa kaga gudub. Waxaa kaloo la yidhi laba laba ma aha, aroosaa miskiin ma aha, owr qooqayna weyd ma aha. Aan ku hormaree, aroosaa miskiin ma aha. Soomaalidu aad iyo aad ayay ugu mahmaahdaa. Qofka aroosaya waxaa lagu xintaa ama lagu xantaa in uu yahay mid xoolo haysta oo hanti haysta. Oo waxaa lagu leeyahay ninku haddii uusan dhaqaale uu gabadha ku doonto ama sooriyo, yarad iyo gabaad iyo guri wuxuu ku dhisto intaba haddaanu heli karin, ma aroosi karo. Sidaas aawadeed Soomaalida uma naxariisto ninka aroosaya. Waxaad arkaysaa inkastoo ay jiraan dad kaaba, haddana aad iyo aad laguma jixinjixo. War nin aroosaa miskiin maahane. Waxaa laga yaabaa dabeecadahana waxaa ka mid ah markii magaalada la joogo nin aroos ah oo soo labisanaya marka la arko in la raaco oo lala soo labisto, la yidhaahdo war aroosaa miskiin maahane, ii qaad anna laba shaar. Ma aragtaa? Taasi waa taas. Waxaa kaloo la yidhi awr qooqay weyd ma ahan. Ereyga weyd waa caato. Awrku hadduu qooqo waxaa lagu yaqaanaa weyd, oo macnaha waxaa lagu awrku hadduu qooqo ma ahan weyd, oo awr ama neef weyd ihi ma qooqi karo. Waxaa la yidhi labo waa dantaada, godin ha kuu daabnaato ama dayn ha kuu maqnaato. Godin ha kuu daabnaato waxaa laga wadaa oo ay dantaada u tahay, godintu waxay ka mid tahay masaarta lagu shaqaysto marka miyiga la joogo oo lagu soo jarto geedaha, beer ku falataya, god ku qodaya, xaro ku oodaya iyo wax kale ku qabsatay baa gudintu inay kuu daabnaato waa muhiim. Oo waxaa laga wadaa markaad gudin gaarkaa ku wadato oo aad shaqo tagto, waxun baad keenaysaa, ama qoryo aad ku soo gurtay ayaad iibsanaysaa, ama beer baad ku falanaysaa oo geedaad ku jaranaysaa, ama ulad kula soo baxaysaa. Shaqo un ayay gudintu kuu qabanaysaa oo meel bay kaaga soo bixi kartaa. Inay godin kuu daaban tahay oo aad noqoto qof shaqo u diyaarsan oo howl usii kacaya inay noqoto waa dantaada. Waxaa kaloo dantaada ah dayn ha kuu maqnaato. Mar dhoweed qaybo sii horreeyey waxaan kaga hadalnay in raggu uu ku fadhiyo shinsi oo ah hanti meel u taalla. Marka tanna waa ay ka agdhowdahayo, waxay muujinaysaa dayn ha kuu maqnaato. Ninka marka ay hanti uu dad ku leeyahay ay jirto, waxa uu og yahay in uu heli doono. Sidaas daraaddeed waa dantiisa oo waa muhiim marka aad hanti leedahay inaad dadka wax deymiso, si marka ay hantida kale sii yaraanayso deymahaagii ay kuu kaabaan. Walow deyntu ay leedahay halkudhigyo iyo sheekooyin kale oo si gooni ah Soomaalidu ay uga samaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.